Tartanka ciyaaraha ee gobolada deegaanka Soomaalida oo muddo 15 cishaa ka socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Jijiga ayaa galabta si rasmi loo soo gabagabeeyey. Ciyaar adag oo dhex martay xulka gobolka Erar iyo xulka gobolka Jarar ayaa ugu dambeyntii waxaa gool iskulaha kaga guulaystay xulka gobolka Jarar, kuwaasi oo qaaday koobka ciyaaraha gobolada ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadani waxaa ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiinta xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi waxa uu ugu wareejiyey xulka gobolka Jarar koobka kubadda cagta ee gobolada deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay, sidaad aragtaan, tartankii gobollada deegaanka Soomaalida, kaasoo ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Jarar, ee gobolka Jarar. Waa tartankii sagaalaad ee gobollada deegaanka Soomaalida. Sidaad ka warhayseen, hadda labadii kooxood waxay isku mari waayeen 1-1, waxaanay ku soo dhammaatay 1-1, iyadoo ay ku kala baxeen ligoorayaal, ligoorayaashana ay guusha ku raacday kooxda Jarar. Marka muhiimadda ujeeddada laga leeyahay tartankan waxa weeye in dhalinyarada loogu abuuro isjacayl, isdhexgal, midnimo iyo isbarasho, taasoo loogu talagalay dhalinyarada in lagu kobciyo maskaxdooda iyo jidhkooda labadaba. Ujeeddada laga leeyahayna taa ay tahay. Waad aragtaan muddaduu soo socday hadda koobku si qurux badan buu inoogu soo gabagaboobay. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo tartanada noocan oo kale ah inaynu sii xoojinno, aan sii dardargelino kuwan iyo kuwo kale oo fara badanba. Marka waxaan leeyahay kooxda Jarar, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Axmed Caraba oo ah kabtanka xulka gobolka Jarar ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable, waxaana uu sheegay in aad ugu faraxsan yahay in ay koob ka qaadaan xulka gobolka Jarar.
Ilaahay baa mar labaad iyo mar saddexaadba mahad iska leh. Wallaahi alxamdulilah, dee farxaddeeda lama soo koobi karayo. Wallaahi alxamdulilah, wallaahi dee alxamdulilah, walaa micnaha gaarkay samaynaysaa. Dee nin intaasoo gobol la soo ciyaaray baan ahay, gruub adagna ka soo baxay. Mar kastana alxamdulilah baan taagana. Mar hadduu Ilaahay igu guuleeyey, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan xulka gobolka Jarar dhammaantood, meel kastay joogaan, dibad iyo dacalba. Aad baan idinka mahad celinayaa. Kolley wixii qoran way qorayn, kolley wixii qoran way qornaayeen, Ilaahay baana qoray. Annagu dadaalkaygu ma la niman mar kastaba. Ilaahay baa mahad iu sugnaatay.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.